Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona si toos ula wareegta hogaanka La Liga Spain kadib markii si dhib badan xalay ay ku badiyeen. Caawa waxaa la ciyaari doonaa Champions League, iyadoo Milan ay u tahay kulan final ciyaarta Feyenoord ay wajahayaan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo Man United culeyso badan oo saaran yihiin. Kuwa ciyaaraha ka falooda, gaar ahaan shakhsiyaadkii usoo ciyaari jireen, hadda waxay kalsoonida kala laabteen kambaniga Ineos Group ee kooxda qaybta sportska maamulaan ee Sir Jim Ratcliffe horkacay. Waxaa leeyahay kooxda xaaladda ay ku sugantahay kaga sii dareen ma ahane, wax gooniya kusoo kordhiyay malahan. Dhinaca kaletana Champions League Asia iyo kulamadii la ciyaarna waan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xirana muuqaalka noola gareeya. Marka hore Spain aan ka bilaawno. Barcelona xalay nervous kulan dhib badan ay la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano, si dhib badan waa kaga badiyay 1-0. Goolkulaa shabaq ku hubsaday Robert Lewandowski, waa goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan La Liga Spain uu ka dhaliyo. 32 gool dhammaan tartamada kala duwan ayuu sii maraa Liwa. Jaraa'idada maxay ka leeyihiin? Kuwo waxay diiradda saarayaan buuqii iyo dabcan incidents, dhacdooyinkii ciyaarta ka dhacay, rigooradii Vallecano laga dhigay, rigooradii ayaga laga diiday, goolkii garabdhaafka laga diiday Rayo Vallecano ay jaraa'idada kasoo baxaan Madrid ku mashquulsan yihiin, halka kuwa Catalan kasoo baxaana muhiim ee u ahayd kooxda inay guuleysato si ay hogaanka ula wareegaan. Marka bal Isbaanishka aan ka bilaawno iyo xalay Barcelona sidii dhibka badneed u badiyaan. Muhiimadan waxayd inay guuleystaan si ay Real Madrid isku dhibcan noqdaan. Goal differencena dabcan hogaanka way kaga qabteen, iyo natiijo ahaan iska hor imaadkooda labada kooxood lugta koowaad inay Barca natiijo fiican tahay. Marka jaraa'idada Isbaanishkan eegeynaa, jaraa'idka caanka ee Marca kale markii aan ku bilaawno, xalay waxay dhaheen waxaa ka dhacay dhaheen buuq iyo sidoo kale rabsho kaleeto gudaha garoonka, laakiin hadafkii lalahay waxaa gaartay dhaheen kooxda Barcelona, maadaama ciyaarta qaab ay ku dhamaatay muran badan ee Rayo Vallecanona marar kala duwan ay ka dacwoodeen go-aanadii garsoorka uu gaaray. Laga bilaabo rigooradii kooxda Barcelona loo dhigay, daawadayaal, waxay ahayd mid laga doodi karo, sababtoo Inigo Martinez foulkii lagu galay waxaa laleeyahay waxay ahayd foul aad iyo aad looga fiirsan karay, laakiin waxaa laisku raacay in ciyaaryahankan qalad lagu galay. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay kubaddaas ma uusan asiga heli lahayn, waxaa kaga horreeyay goolayaha lagu magacaabo Augusto Batalla markii uu xidigan dabcan qalad ku galay ama uu soo jiiday xerada ganaaxa uu ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Pathé Ciss. Aaladda VAR fiirisay, kadibna go-aana la gaaray, go-aankana rigoore noqotay. Liwa qabsaday, shabaquu ku hubsaday. Xalay garoonka Barcelona ee ku ciyaartan waxaa ku jireen 45,000 oo taageerayaal, kuwaas oo la dhaceen kooxooda guusha ay gaartay, laakiin bandhig ahaan convincing performance ma sameynin. Waxaa jirtay lehin jaraa'idka Marca dhacdo kale oo kooxda Rayo Vallecano soo martay, ayagana ciyaaryahankooda Pathé Ciss ayaa sidoo kaleeta qaabkii Inigo Martinez oo kale loo jiiday, laakiin garsoorka wuxuu dhahayay waxaas rigoore ma ahane, ka soco meesha, taasoo kooxda ay ka doodeen. Muranka wuxuu sii batay kooxda Rayo Vallecano markii ciyaaryahankooda Jorge de Frutos uu shabaqa gaaray, kubad uu soo darbeeyey, sidoo kalena Szczesny uu celin waayay, inkastoo goolayaha lagu magacaabay Randy Nteka oo waxaa xaalad position offside uu ku jiray, kadibna uu carqaladay ama uu isku aadiyay Inigo Martinez oo kubaddaas block gareyn lahay. Marka labada dhacdo ay ku doodayaanba kooxda Vallecano in laga diiday, go-aamada saxda markii wax lagu saleeyo waxaa waaye midda rigoorada xoogaa way doodi karaan, laakiin midan kale offside inay tahay dabcan liskuma haysto. Si kastaba ahaatee, Barcelona fursado kala duwan ciyaarta helan ee dili kareen way iska khasaariyeen. Ugu dambeyntiina kooxdan wadnaha farta ku qabteen markii dhamaadkii ciyaarta De Frutos uu kubad halis badan ku helay, kubad counter attack aheyd oo madax aheyd, laakiin Barcelona waxaa waaba ka badbaadeen. Natiijadan waxay kaga dhigantahay Flick iyo kooxdii, sida Marca ee daabaceen, 51 dhibcood hadda leeyihiin. Ayaga iyo Real Madrid waa isku dhibco, goal difference hogaanka way ku hayaan. Lugti koowaadna waa laga badiyay kooxda Real Madrid, Atleticana hal dhibica laga sare maray. Toddobaadkana Barca waxay ka faa'iidaystay maadaama labada kooxood Madrid ka dhisan ee bareejooyin galeen. Horyaalkana haatan 14 kulna hartay. Sidoo kale Marca waxay ku dhex darsadeen ee ka hadleen Rudiger iyo soo laabashadiisa oo Arbacada diyaar u ah kulanka Man City Real Madrid, maadaama difaaca Jarmalka xilligii loo qabto uu kasoo hormaray fitna u yahay tababarka lagu arkay. Shabakada canka Sport waxay leeyihiin hadafkii gudaha garoonka loo galay xalay waxay hogaanka inay Barca la wareegaan, tiyana sameeyeen. Waxayna u mahadcelin Robert Lewandowski iyo goolkulaadkii siga degan shabaqa ugu hubsaday. Macalin Hansi Flick wuxuu leeyahay hadda ayaa shaqa noo bilaabatay, waxaan u baahanno ka dhawaajiyay diiradda inaan saarno 14 kulan ee noo harsan si aan horyaalka u xaqiijino. Sidoo kale ciyaartan intaysan bilaaban ka hor shaxda koowaad waxaa laga waayay ninkii Jules Kounde ahay, macalinkan ciqaabay, sababto ee macalin Flick nidaamka uu degsado xitaa qofkii tababar kasoo daaho, qofkii dabcan ciyaarta ka hor xilliga ballanta iyo isgoobinta kasoo daaho, in kooxda koowaad uu ka reebay. Awal ciqaabta Xavi waxay aan jirtay ninkii soo daahma, ninkii qalad gal lacaga laga jari jiray. Flick wuxuu dhahay lacagtiina maba rabiyo iska heesta, laakiin waxaa idinku ciqaabaa dishibilin ahaan inaa shaxda koowaad idinka reebo. Waana markii saddexaad ee xilli ciyaareedkan dhaceysa Jules Kounde uu kasoo daahayo xilliga ciyaarta ka hor, taasoo keenaysa in kooxda koowaad laga reebo. Xalan waxaa ka faa'iidaystay wiilkii yaraa, fursadda la siin waxay u noqotay chance u noqotay kadib markii uu shaxda soo galay ee kana faa'iidaystay.
Waxay ka dhigan tahay marka waxaa Hector Fort ka faa'iidaystay, waana markii saddexaad Hector Fort lagu soo bilaabay. Saddexda jeerna Kounde kooxda kasoo daahay, ciyaar Deportivo Alaves la wajahay iyo kulan Espanyol la ciyaaray iyo kulankii xalay. Saddexda jeer markuu Kounde uu kasoo daahay kooxda waqtigii lagu talagalay in la imaado ciyaartoyda, Flick waxaas ma qoro, ilaa ma ahaato kulankan kan ugu adag xataa waa lagu fariisinaa. Marka saddexdaas kulan ba ciyaaryahan Kounde waa la fariisiyey. Xalana Hector Fort uu ka faa'iidaystay, garabka midig uu ka ciyaaray. 18 jirkan hadda waxaa waa chance wuxuu gaadgaadaya xaaladda hadda uu ku jiro ninka lagu magacaabo Kounde oo daahitaankiisa dishibliinkiisa xun yahay. Szczesny xitaa waxaa le chance-ka goolaha koowaad wuxuu ku helay markii Sacuudi Carabiya la jooga, goolaha Inaki Pena soo daahay semifinalkii kulankii lala ciyaarayay markii la fiirsho Super Cup-ka semifinalkii lugta koowaad oo dabcan la wajahay, I think kooxda Sociedad ma ahayd adiga naadiga u baxay. Anyhowba wuu kasoo daahay. Soo daahistii uu soo daahana waxay keentay in dabcan shaxda koowaad uu la wareegay Szczesny. Ilaa haddana asiga ku jira shaxda koowaad oo Szczesny waa soo la wareegay. Marka ninkii dishibliin xumo keeno, Flick waxaa ka go'an kooxda koowaad inuu ka reebo. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qoreen oo keliya dabaaldega ciyaartooyda Barcelona iyo sidoo kalena leeyihiin leaders, hogaamiyaasha dhabta annagaa noqonay. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Lamine Yamal oo kulankiisii 100aad xalay u ciyaaray kooxda Barcelona. Keliya ma ahana ee xulka Spain la isugu daraa 100 kulan uu ciyaaray. Da-diisana hadda weli waa yarta, wiilkan wuxuu jiraa 17 sano iyo 220 maalmood uu jiraa markii maanta xogta aan ku saleyno. Marka still xataa 18 ma gaarin, 100 kulanna waa ciyaaray heer naadi iyo heer qaran. 82 kulan Barcelona uu ciyaaray, 17 kulanna xulka Spain uu ciyaaray, 18 kulanna xulka Spain uu ciyaaray. Waa 83 kulan oo Barcelona uu ciyaaray, xulka Spain 17 kulan uu ciyaaray, 21 gool shabaqa gaarsiiyey, 28 caawin ugu sameeyey 100kaas kulan uu ciyaaray Lamine Yamal. Dhinaca kaleetana kooxda Barcelona waxaa le xilli ciyaareedkan Liga Spain waa naadiga rigorooyinka ugu badan loo dhigo, sida shabakada Opta Jos ee daabacays markii ciyaarta ay siman tahay oo ay barbardhac tahay. Waxaa la leeyahay waxaa lamid ah Deportivo Alaves iyo Leganes, min afar rigoora loo dhigay saddexdan kooxood ciyaarta oo siman, labada kooxood bareeja xaalad ahaan ee marayaan. Afartaas rigoore Barcelona loo dhigay, saddex kamid Robert Lewandowski shabaq ku hubsaday. Marka statistics waxay leeyihiin sida hadda muuqata Barca xilli ciyaareedkan kooxaha rigoorooyinka faa'iidada leh ee lagu badin karo loo dhigo ayay qayb ka yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fidhino shabakad AS waxay ka hadleen murankii garsoorka Real Madrid ee la galeen, cashirka ay ka barteen. Real waxay leeyihiin jaraa'idkan waxaa diiradda saarteen bandhigiina gudaha garoonka sida u toosin laheedeen, as long as garsoorka aad la doodiyo muran aa gashin, casaanna waa ka faa'iidaysiin, garsoorayaashana isku soo jeedinaysiin, horyaalkana gacantiina wuu ka baxay. Saddexda kulanba Real ashtaka waxay keen qaladaadkii garsoorka laga galay. Saddexda kulan ee guuleysan waayeen waxay keentay ugu dambeyntii horyaalka in lagala wareego. Marka waxay leeyihiin muranka garsoorka ciyaartooyda iska dhaafaan, diiradda ha saaraan sidai ay natiijo ku heli lahayn. ASna coverka sare waxay ka siiyeen Barcelona, waxay dhahan hogaamiyaasha cusub horyaalka Spain hadda iyo xiiso yeesha labada kooxood ee Madrid ka dhisan. Horyaalkiiba waxaa ka dhex bixisay kooxda dhankaasi Catalan ka dhisan. Goormee lagala wareegi doonaa ayay dabcan su-aal soo qoreen, waqtigan u deenaynaa. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga, sababtoo headlineska Milana qaadanayso caawa waa kulan final ciyaaraan. Zlatan Ibrahimovic maba naxa ninkaa shirka jir ayadu qabtay, ciyaartooyda tababarka ugu dambeeyo siiyey, wuxuu dhahay diyaar noqda. Macalin Sergio Conceição waa iska baxiyay tacsi gudaha Portugal ka dhacdo aaday, maadaama madaxweynihii hore kooxda Porto uu geeriyooday, sidoo kalena Conceição uu la shaqeyn jiray. Ninkaas Portugiiskiisu aaday, tacsiduu galay. Zlatan wuxuu dhahay ciyaar final noo taala, haddaa baxdo Conceição adeeg ku taallaa, dhawaaba ka xanaaqaba. Asaa imaaday tababarka ugu dambeeya, asaa baxshay xerada Milan ka bixiyey. Sidoo kaleetan wuxuu sameeyey ninkaaneeto shirka jaraa'idna asigii Fikayo Tomori qabteen. Zlatan waxyaabo ka hadla waxaa kamid ahaa sida kulanka muhiim u yahay kooxda Rossoneri inay guuleystaan. Weliba wuxuu dhawaa ciyaar final ah, do or die ee wuxuu waxaan u baahanay inaan gudubno marxaladda xigta, dhaqaale ahaana u baahano, sumcad ahaana waa u baahannahay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay ciyaartooyda qaarkood sida Pulisic oo 100% fit ahayn, micnaha booskii macalinimadu la wareegaan Zlatan ka wada. Asaa shirka jaraa'id qabanaya, tababarka ugu dambeeyana bixiyey. Pulisic wuxuu dhahay wuu soo kabtay, laakiin inuu shaxda kuwaas soo galaya in kale wuxuu dhahay go'aana ka gaari doonaa. Garabkiisa waxaa jooga Fikayo Tomori oo press conference la qabta. Tomori asna wuxuu sheegay inuu iska diiday bishii Janaayo Juventus iyo Newcastle iyo Aston Villa kooxa badan dalab usoo direen iyo Spurs, sababtana ee tahay inuu la hadlay la taliyaha guud ee Milan Zlatan oo dhahay projectigan sii joog, anaa kugu qanacsan. Conceição iyo wuxuu dhahay macalinkii hore wixii xiriir xumo kala dhexeey diiradda ha saareen. Tomori wuxuu sidoo kale sheegay caawa inay diyaar yihiin guwaabadii spiritka Zlatan uu siiyeen ay ka faa'iideysan doonaan tonight, ay badin doonaan caawa. Ama dhacdaay kulanka fiidka Milan ay ciyaarayaan, Zlatan oo kursiga kaadka fadhiya ama la arkaa Conceição la dhahaa hotelkaaga iga joog, ima imaan kartid agagaarka Milan, marba haddii xerada tababarkiina uusan imaanin, press conference-gana uusan qaban. Inkastoo tacsiib gasho oo reer Portugal uu aaday, Zlatan tacsi ma qoro. Wuxuu leeyahay annagaaba tacsi noo taal, haddii nagala badiyo wuxuu leeyahay caawa tacsi inoo taal maxay dhaantaa, koobkan ka hareynaa, dhaqaale Xumane wuxuu leeyahay catastrophe, musiiba noqon kartaa. Marka waxaan ka cabsanaa caawi in la arka Zlatan oo keedka fadhiyo iyo Conceição kooxda jooga, inkastoo is leeyahay macalinkan kooxdu kusoo laaban doonaa, balse tilaabadii uu qaaday tilaabo maamulka Milan ee raalli ka ahaayeen ma ahan. Aan soo qaadana marka jaraa'idada Talyaaniga waxyaaba ay ka leeyihiin. Taas waxay hordhaca Zlatan iyo hadal haynta sida uu qaadanayo jaraa'idada Talyaaniga. Markii aan filna Gazzetta dello Sport ku bilaabanaa, coverka saaran waxay siiyeen Milan iyo caawa kala reebtada ciyaari doonaan. Weliba waxay leeyihiin Jimenez adaa lagu caleemo saartay, ninkan Mexicaanka ee Feyenoord kasoo tegay. Waxaa le lugtaada caawa ku reeb kooxdaadii hore, maadaama baryahan saddex kulan horyaalka uu shabaqa gaaray, bandhigiisa uu fiican yahay, Coppa Italia xitaa caawin uu sameeyey. Waxay leeyihiin Gazzetta adaa laga rabaa, Feyenoord taqaanida naga reeb. Milan lugta hore 1-0 laga soo badisaa ka warqabno. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Inter Milan. Waxaa uu imaaday madaxweynahooda Marotta, tababarka uu imaaday xerada Appiano Gentile. Wuxuu dhahay guuldaradii Juventus iska ilooba iyo guuldaradii Fiorentina. Saddexda kulan ee ugu dambeysay Inter laba kulan laga badiyay, horyaalkii laba dhibcood Napoli ka sareyso. Wuxuu dhahay no crisis, wax crisis lahay ma jirto, tartiibtiin. Wuxuu dhahay squadraha tiimka isdejiyo dhahay, asigii Inzaghi ciyaartoyda u qudbayeen. Wuxuu dhahay Beppe Marotta waa idinku kalsoonay, horyaal ma aana xitaa Champions League qaadi kartin. Wuxuu dhahay tayadiina dib u xasuusta, waxaa tihiin difaacadayaasha horyaalka. Lautaro xitaa si fiican loola hadlay, inkastoo maalin uu xanaaqa buuq uu sameeyey. Isdeji alle, waxaan waa imaan doontaa. Marotta wuxuu dhahay horyaal idinka rabaa, waana ku kalsoonay dhahay tayadiis inaa tayada taya ahaan inaa qaadi kartiin. Marka kolley ciyaartoyda Inter Milan intaysan tababarka bilaabin guwaabo xoog leh waxaa siiyey mas'uulka ugu sarreeya kooxda oo dhahay cid aad idin haysta ma lahane, Napolina meelna idima jirte, isku kalsoonaada. Haddii aan fiirno jaraa'idka canka Corriere dello Sport, waxay leeyihiin Antonio Conte u socdo kooxdiisii hore Inter Milan horyaalka inuu ka dhigo, asoo adeegsanaya Lukaku iyo xulufadiisa. Dhinaca kaleetan waxaa le Lukaku iyo Lautaro Martinez waa inay dabcan kaalimahooda qaataan, maadaama la guda galay xilli horyaalka uu sii kulanayo. Napoli laba dhibcood ay hogaanka ku hayaan, 2da bisha Maarse labadan kooxood isku aadan yihiin. Marka Conte wuxuu u socdaa mission kooxdiisa hor hubka inuu ka dhigo. Conte waaba dhaqankiisa. Juventus oo horyaalkan 9 sano isku xigta qaadaysa ama 10 sano ayuu ka dhigay asoo Inter Milan wato. Haddana wuxuu rabaa Interta dominationka Serie A ku haysto koobka inuu ka dhigo asoo Napoli wato. Kadib waxay ka hadleen AC Milan ee caawa kulan play off ay ciyaarayaan, lugtooda laga soo badiyay 8:45 fiidnimo kulanka bilaabanaya. Waa in Rossoneri ay wax kasta sameeyaan si u guuleystaan ee ciyaartan. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Tuttosport oo Torino kasoo baxaan, ayagana saaxiib yaal waxay diiradda saareen soo laabashada Ademola Lookman oo kooxda usoo laabtay Atalanta, kulanka caawana ciyaari karo xilli kooxda Gasperini 2-1 lugtooda ee guuldaro kala soo kulmeen Club Brugge. Milan waxay leeyihiin idinkana shaqadiina qabsada. Weliba Ibra wuxuu dhawaa idin garab taagan sidaan ka warqabno. Zlatana kooxdii la wareegay. Kolo Muani asigana waxaa la Juventus wuxuu kusoo kordhiyay awood dheeraade, kaligiis ma ahana Renato Veiga asigana Chelsea ka imaaday. Labadan amaada Juventus waxay rabaan si degdeg ah heshiisyada joogto in looga dhigay, maadaama kooxda saameyn xoogan ay ku yeesheen, squadkana guulo u horseedayeen. Juventusna hadda afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee way guuleysteen. Haddii aan eegno kulanka caawa Milan ay wajahayaan kooxda Feyenoord ee bilaaban doona 8:45 fiidnimo, goosha waxa uu qaban doona shaxda macquulka Mike Maignan, Gabi ninka ahaa Gabi iyo Pavlovic, Hernandez iyo Walker iskaashan doonaan, Reijnders iyo Fofana, Pulisic hadduu dabcan fidya lagu soo bilaaba, haddii kalena Musa ciyaari doono. Felix iyo Leao iyo Jimenezna iswarsi ma lahan. Ciyaartan waxaa le saaxiibada qiimaha badan waxaa lagu saadaalinaa kooxda Rossoneri oo garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonto, waa sida shabakadu score ay qabta. Haddii taas Milan sameeyaan, waxaa isleeyahay simply wareegga 16aad u gudbi karaan. Xog yar oo kooban labadan kooxood ka dhexeysa waxaa kamid oo soo qaadan karnaa haddaan fiirno statisticska dheeraadka. Milan waxaa le 12 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaaran waa unbeaten. Sidoo kaleetana kooxda Feyenoord waxaa le shanta kulan ugu dambeysay away aadeenna guul ma aysan soo gaarin. Taas marka haddii labadaas xog laisku fiirsho, waa sababta Milan loo leeyahay caawa way badin karaan. Dhinaca kalena Feyenoord waxaa le shabaq maba aysan ilaashaninbo kulan ka tirsan Champions League ayagoo away ah tan iyo September 2002dii ugu dambeysay. Hal ciyaaryahan halis badan iska ilaashaan kooxda Milan waa Brazilianka toddobaadka hore shabaqooda gaar Igor Paixão oo bandhig fiican ku jira, sideed gool ayuu ku lug yeeshay ciyaaraha UEFA Champions League sida u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan. Waxaa ka saameyn badan oo kaliya Rafinha oo 13 gool ku lug yeeshay ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraan. Ugu dambeyntiina kooxda Milan waxaa leeyahay Europe se markuu ahaan jira ma aha, sababtoo lixda ciyaarood ugu dambeysay knock out ka ciyaareen oo laba lug la ciyaarayo. Kooxda Milan hal marxalad kaliya soo gudbeen oo progress sameeyeen, lix shanta marxalad kale way harayeen markii ay ciyaarayeen ciyaaraha knock outka. Marka caawana ma rabaan rikoor xumadaas inay sii wataan. Ninkii Rafael Leao waxaa la hurdada ka caawi, waa lagu baahan yahay kooxdaada caawi. Sidoo kale tana bandhigan haddii Milan Leao waxaa la bandhigan caadiyan sameeyo, Jimenezna uu caawiyo, waxaa laga yaabaa inay soo gudbaan oo imaadaan qaybaha xiga ee wareegga 16aad. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa beberiska Ingiriiska iyo sheekooyinka waxaa dhan waxaa lagu dhegan yahay Sir Jim Ratcliffe iyo companigiis Ineos Group. Waxaa leeyahay kooxdii waxayba rooneedba xilligii ee Glazer Iskale hadda waaba kasii dareenbo. Dhanka waxaa le marka la fiirsho staffka, shaqaalaha faraha badan la burinayo, ciyaartooy dabcan kooxda aan loo keenin, natiijo xumadii from bad to worse taga meesha joogaan United. Weligeed ma aysan ku dhicin 25 kulan horyaalka 12 kulan kamid in laga badsho. Waxaa le marka odagan caataha badan ee Manchester United jecleha ku hayo kooxda la wareegay, jaceylkiisa wax uu ku dhisan yahay male, sababta waxaa le kooxdaba lacag uma quure, lacaguu ka rabaa. Marka waxaa le cut spending uu ku jiro, qarashaa yarana, qarashaa yarana, waxay keentaa le kooxda inay xaaladda sii xumaato. Dhaqaale ahaana Manchester United hadda waa laga dayarna. Haddaysan top four ku dhammaysanin sanadka dambe, waxaa le Champions League nama ciyaareyso, suuqgal ma sameyn karaan. Ninkan dhirirka badanna waxaa waa Sir Jim Ratcliffe, waxaa laga yaabaa inuu ciyaartooyda kala diro, mushaaraadka dhima dhaho. Rio Ferdinand iyo kuwo badan ku kaceen, waxay dhaheen kan kooxda waa kaga darmahane, wuxuu kusoo kordhiyay malahan. Glazer family la yaabaneen, waxay leeyihiin ku ka daranaba imaadeen kooxda, natiijo xumo iyo dhaqaalo xumo iyo bakhiilnimo isku darsay leeyihiin. Marka nagala qabtay leeyihiin ninkan asigana Sir Jim Ratcliffe. Dhinaca kale jaraa'idada waxay leeyihiin Manchester United xaaladeeda waxaa kaga sii daraya Casemiro oo aan kooxda waxba u helin tan iyo 30-kii December, keed isaga jiro, kala jeclan in la ciyaarsiin in kale. Toddobaadkana la keenay, bandhig fiican ma sameyn, kooxdii laga badshay. Asna wuxuu leeyahay meelan u socdo ma leh, qandaraaskayga 18-ka bilooda dhamaysana, Manchester waa jeclahay, laakiin culeys uu ku yahay, sababtoo 300 ilaa 350,000 oo pound isbuuc kaska qaataa. Marka United waxaa leeyahay Casemiro lacag inuu ka dhuuquu rabaa ninkan. Sir Jim Ratcliffe kooxda waxba kuma soo kordhin, macalinkii waa wareersan yahay. Xaaladda kooxda waxaa waaye uma baahna sheeko kaleete, waxay u baahan tahay oo keliya isbedel degdega, lamana ogo xilliga ee xaaladda noocaana ka bixi doonto. Haddii aan sii fiirino qodobada kale gudaha Ingiriiska jiray iyo gossipkii sheekooyin kale aan soo qaadano, xilli dabcan qodobka ugu weyn gossipka uu noqonaya haddii aan fiirino, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jamie Gittens oo bandhigan caadiga ka sameynaya Borussia Dortmund ayaa lasoo bandhigay lacagaha lagu heli karo. Kooxdiisana waxay ku rabtaa lacag gaarayso 85 milyan oo pound, sababtoo ee Dortmund dhaqaale xuma haysato, Champions League inay ciyaaraan shaki weyn ku jira xilli ciyaareedka dambe, horyaalka bandhigooda waa buur. Saa darteed marka wiilkan 85 milyan oo pound ku rabaan. Kooxaha ilgaar ku hayaan waxaa kamid ah marka la fiirsho Manchester United, Liverpool iyo Chelsea, sida Team Talk iyo sidoo kale shabakada Min ee daabacayaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United xiise gaar waxay u qabtaa soo qaadashada Victor Osimhen oo ay rabaan heshiiskiisa amaahda dhankaasi Galatasaray kula jooga inay toos kaga soo gataan Napoli askar 26 jirkan weerar kooxdan lagu xaliyo, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto qodobada ka kooban waxaa qaybka markii aan firino kooxda Man City duulaan ku qaaday naadiga Leverkusen, waxayna ka rabaan Florian Wirtz oo 21 jira, 85 milyan oo pound ayaa bixinaya sida wiilkan gacanta ugu soo dhigi lahayn, waxayna u arkaan bedelka saxda ah Kevin De Bruyne oo 33 jir noqday. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qaybka Arsenal kusoo birtay loolanka lagu jiro Gittenska aan sheegayno oo 85 milyan oo pound lagu qiimeynaya, 20 jiro Ingiriis garbaha ka duula. Ayaga Spurs loolanka qayb ay ka yihiin, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka markii aan firino kooxda Man City ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay dhageystaan dalabyada ku aadan Bernardo Silva, oo xitaa waxaa qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya ay rabaan xagaagan 30 jirkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Man City wiilkooda Argentinaska ee attacking ah ama kubad sameeyaha ee lagu magacaabo Claudio Echeverri oo 19 jir, kooxda wuxuu kusoo biray squadka toddobaadkan. Xilli ciyaareedka hore kooxdan gateen River Plate amaha kula joogay, laakiin hadda tababar ayuu kooxda la bilaabi doonaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Manchester City waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho loolankii ugu jiraan qaadasha Charles de Ketelaere oo 23 jir oo Atalanta u ciyaaro, waxay tartan kala kulmi doonaan kooxaha Man United iyo sidoo kale Arsenal oo ayagana il gaaro ku hayaan Belgiumkan tayada fiican ee Atalanta u ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Tottenham Hotspur isku dayday Janaayo inay qaataan Santiago Gimenez oo hadda Milan jooga, Feyenoord markuu ka tirsanaay, laakiin ciyaaraankan wuu iska diiday, Rossoneri doortay, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karan waxaa qeybka ee kooxda Bayern Munchen ayaa isaga baxda loolanka lagu jira Jonathan Tah oo 29 jiro, difaaca kaga ciyaara Leverkusen iyo Jarmalka. Difaacana wuxuu doortay, ka warqabno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay heli doonaan lacag gaarayso 31 milyan oo lacagta poundka haddii kooxda Marseille xagaagan ay ka gadaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood oo 23 jira naadiga Paris Saint-Germain, sababtoo ay United 50% lacag kastoo ciyaaryahankan lagu gado ayagaa lahaan doonaan. Marseille xidigan waxaa loo bandhigay inay qaataan 75 milyan oo euro kuna wareejiyaan Paris Saint-Germain, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana kooxda Bournemouth ciyaaryahankooda muhiimka Dean Huijsen oo difaaca kaga dheelo 19 jira waxay markaan diyaar u yihiin inay qandaraaska u kordhiyaan, inkastoo xidigan contractigiisa lagu jebin karo 50 milyan oo pound inta lagu guda jiro xagaaga. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa qeybka ee Liverpool. Paperiska Ingiriiskan waxaa sidoo kale ka muuqata ugu dambeyntii Leeds United oo waxaa la guul muhiima gaareen Championshipka, La wareegeen Sunderland ayay kaga badiyeen laba goolyaal. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sturridge ayaa daqiiqadii 95aad guusha siiyey. Natiijadan waxay kaga dhigtay kooxda Leeds United iyo garoonka Elland Road joogan xalay inay hogaanka Championshipka la wareegaan. Haddana meel xasaasi horyaalkan mara, 33 kulan ciyaareen, 72 dhibcood leeyihiin. Sheffield United 70 dhibcood leeyihiin, saaxiibayaal, halka ban labadaas kooxood toosa usoo baxayaan. Micnaha markii la fiirshana, Burnley oo 65 dhibcood leh, Sunderland 62 leh, Blackburn Rovers oo 51 leh, West Brom oo 48 dhibcood leh. Afartaas kooxoodna hadday xaaladda noocaan ku dhamaystaan, play off ay ciyaari doonaan, waa la isku dhafan doonaa seasonka markuu soo ilaado. Horyaalkana waa kan ugu waalan waaye, 24 kooxood. Waxay ka dhigantay koox kastaba waxay ciyaareysaa 46 kulan, haddana 33 kulana la maraa still. Marka long wado dheera sugaysa sida muuqato, ilaa iyo 13 kulan iyo ka badan dhima. Laakiin Leeds United hogaanka ayagaa la wareegan. Sheffield Leeds United hadda waxay ku fadhiyaan positionka toos lagu soo bixi karo. Markaan soo qaadano kulamada Champions League caawa la ciyaarayaan, ka tegay Milan kaliya ka sheekeynay. Ciyaaraha kale dheela waxaa kamid ah Milan 8:45 ciyaareysa iyo Feyenoord, Atalanta iyo Club Brugge waa 11-ka habeenimo, Bayern iyo soo kale Celtic waa isla 11-ka habeenimo, halka Benfica iyo AS Monaco iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaas iyo Champions League Asia markii aan filino, xalayto kulamadii la ciyaar, Al Nassr oo kaleeto waxaa waa gool la'aan ay bixeen, kulan 0-0 galeen oo ay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Al Gharafa. Ayraada naadiga waxay la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Persepolis ay la ciyaareen, 0-0 kusoo ilaad. Al Ahli waxay 4-2 kaga badiyeen kooxda Al Gharafa. Roberto Firmino horyaalka ma diiwaan gashno, laakiin Champions League uu diiwaan gashay, xala shabaqu gaaray. Al Shortan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Al Ain. Al Saadna waxaa ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Bakhtar Tashkanti. Qaybtan oo westiga ee markii aan firino kala sareyntiisa, waxaa hogaaminaysa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Al Ahli oo 22 dhibcood leh. Al Hilaal waxay leeyihiin 19 dhibcood, kulan ay gacanta ku haystaan. Al Nasrna 17 dhibcood. Al Saadna waxay leeyihiin, dabcan sida u diiwaan gashan, 12 dhibcood ay leeyihiin. Shanta kooxood ama lixda kooxood ee ugu sarreeyaan ayaan u gudbayaan marxaladda xigta ee knock outka ayay u gudbi doonaan hadduu Alla idmo. Haddana kulamada waaba gabaab sida hadda muuqato, maadaama qaybtan intaan ka sheekeynay qaybta westiga lasoo gabagabay ama easternka lasoo gabagabay rabo. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.